Aniga horta waa meeshii laygu boobi jiray haddii warramay laano aniga qaar yarun baa ii iman jiray xusbi baanu hayo. Dee anu waxaan iska xusay faqiir baan oo qabiilka waxbay siin jirin, 20 20 doolar baan siin jiray baa ogtahay. Halkan bay u tagaanoo 200 200 doolar bay siiyaanoo halkan boqolka kale 10 bay ii qoraan, moogtahay, soo saxeexaan. Si taa aynuga baxsano, waxaan nidhi musharax kastooba ehelkaa keen, saaxiibkaa keen, qofka ku kalsoonta keen, ina shareeran keen. Intii marka way ka muuqdaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye waxaan laysku hayaana horta waa mustaqbalkiini. Raggiinaa dhalinyarta wada quruxda badan iyo hablihiinaasi, haddaad qaran helin oo idin mustaqbal helin, saa u qurux badnaan maysa. Waad aragteen maanta shanta Soomaaliyeed innagaa ugu foolxun. Yani waxa weeye waa nafaqa daro, nafaqa daro. Carruurta inoo kacday soo meel arag, carruurta inoo kacday waa naxaawalay bil waxaan waa gaajo. Maana waxa weeye weliba saa imanka u gaagaaban yihiin, u engegsan yihiin, maskaxdoodana wuu yaraanaysaa, cimrigoodana wuu yaraanayaa. Waa scientific, waa cilmiyan, laano nutritionkay wax ka maqan yihiin. Marka waxa weeye waxaa maanta haysan waa mustaqbalkeenii. Waa hore inoo soo martay tolaaye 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 tolaaye, maxay inoo dhashay maanta? Waad aragteen, finish. Halka maala waa ogti hadda Soomaaliya waa ka go-annahay, adduunka waa ka go-annahay, inagu waa kala go-annahay. Waxaa laga yaabaa dadkeena dad badan oo aanu rixim isku dheh jira, laakiin ma aqaano maogta riximka xitaa go'ay, moogta fahamka ummad riximka goysa oon is ogolaana geedkaa ma gaadho. Waxa maanta ina haystaa 30-kaas sano la rafurnaana wala weyn mar horan ka adkaan Ilaahay subxaana watacaala. Fircoon weynigii Ilaahay inaga riday, kabacdi dowladaba kamay dhalan, inama haysato adduunka, inama diidin, aqoon dara ina haysata, capacity, lack of capacity of leadership at every level ayna haysta. Taas waxaan doonaynaa, gaab baa jira, waa gaabkaa aniga imaka 70-ka geliya iyo 50 jirkii kuwa imanka walaweynta meelaha ku rabta. Ma lihin, ma lihin, ma lihin, aqoon dara weeye. Waxaan markaa taas nagu qasabtay inaan doorkan soo sharxno dhalinyaro wada garanaysaa. Maxamed Xasan baaba, Maxamed Xasan waxaan halka wax ku baratay, qaarkood adduunka soo arkeen. Hablaan waxaan sharaxnay, minority waan sharaxnay, waxaan sharaxnay cid kastoo reer Somaliland ah oo Somaliland ku jirta waanu sharaxnay si aynu noqoto waddan la wada leeyahay. Ya aan odhan anaa laandheero sharaxaya, yaa ku yiri laandheeraatay? Ilaahay qofkii Ilaahay ka baqa laandheere ya taqwa. Waxa weeye markaa tii baan bedelinaa dowlashada. Waxaan doonaynaa inaan waddankeena reform ku sameyno, reform. Ilaahay baan kuu dhaariyey, magaaladeena macaasimadda way agtay, absolutely. Waxaan iska kala sheeri weynay garawaagi. Waa aragteen markaad ka baxaysid Gabiila u tegaysid waddadaas karkadha ah iyo tama ka baxaysid Berbera, intaada gelin highwayada la sameeyey waxaa la yidhaha ma taqaanaa Soltelco Roads baa la yidhaha, ma ogtahay? Ya waxaan u baxay Berbera baa waxaa jirta marka aad goolada ka wareegtid eed u socotid bari ayaa goolada ilaa kantaroolka ayaa lahaan jirtay wadda saa u gogo-an. Marka dhowr jeer maray yaan maalin dambe intan aan maray aan la hadlay nin la Cabdirashiid oo ku jira local councilka Berbera. Waxaan ku yidhi, war Cabdirashiid oo mayorka waxaad u sheegtaa goolada marka dhaaftid Berbera ma joogtide, waxaad marmaraysaa Soltelco Road. Uu u sheego anoo Ceergaabo ka imi ayaan u imi kii oo shaqadii wadaa. Waa very responsive. Marka wuu soo jawaabay. Madaxweynaha waxaan idhi, war markaad Berbere tegaysid ma helicopter baa raacdaa?
Ina waxay ku fileed inuu yidhaha waar waddada hagaaji, markuu bar galba u baxayay, waar wadada inaga hagaaji, intaas maxay tartay aan ku dhaaray ama tari kaasuu weli uu kaamban garaynaya. Taasaa inagu daray Ilaah subxaana wa tacaala. Inaga ilmaabtaan oo ku fogaan maaye, shaqadun baan isku haynaaye, we are friends, saaxiib baan naga mogta. Laakiin anu qofka shaqada xumeeya qaranka waxba iskuma nihin, ma ogtahay? Taasaan wax ya taasaa bad dad badan igula coloobay, ma ogtahay? War waxay noo hagaajiya, waxaan doonaya waxay naga xuma hagaajisaan baan doonaya, insha Allahu tacaala. Inay hagaajisaan baan doonaynaa, ammaanada ilaalisaan. Waxaan la dardaarmayaa waa wiilasha, maa hablaha. Inta waan ku kalsoonnahay hablaha, waan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye waa nimankaa barjaynaya weye, barjaynaya wallahi insha Allah. Ya idinka muuqda barja, wallahi idinka muuqan, waa qurux badan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer Somaliland hore way egtahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waanu ka tashanaa qaadka, waxyaalaha imanka aynu doonay baarlamaanka cusube qaadka waa ka tashanaa. Waa aafo laynoo soo diray. Oday waxaa la odhan jiraa Bilisa la yidhaho, halkan joogo, waxa inagu falay baa la yidhi, oo Oromo ahaa ayaa waan falanay bageegeenu, maogta, oo Afweyne uu faalin jiray baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay kuwa badan hadalka duruus bay socotee. Waxa weeye ku imi waxa weeye maanta mustaqbalka Somaliland gacantiina ku jira ilaahay insha waa ka soo bixi doonta ammaanada insha Allahu tacaala. Dalkeena dal weyne fiican weeye, waxa weeye strategy bayn ku naalaa, mineralska ku jira baatrolba uma baahnin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Xasan Meyer Samatbraa ii sheegay, uu yidhi 1976, maya, 60, 67 ayaa riyooday buu yidhi Sheekh Xasan Meyer Samatar, dhulkaasoo wada macdan ah. Markaasaan isu guro, markaasaa George ilaa ay dowlad cadaalad timaado uu aslaanayahay. Markaynu cadaalad keenno, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, markaasay khayraadku inoo bilaabi doonaa, markaasay raxmadu inoo bilaabi doontaa. Kaasayna inoo ah haddii ala yidhaha soo calankeena maxaa ku yaala? Tawxiidkaa ku yaala, laa ilaha illa rasuulullah. Kawxiidna maxaa ku yaala? Tawxiidkaa ku yaala. Labada way taagnaan insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana UCID baa ahaanaysa insha Allah.